Wafdi uu hogaaminayo safiirka Midowda Yurub ee Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Hargeysa, waxaana ay kulan la qaateen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Warbixinta warkan waxaa inoo faahfaahinaya Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowda Yurub u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya, waxaana kulankaasi looga wada hadlayay xoojinta xidhiirka wada shaqeynta ee Midowda Yurub iyo Somaliland ka dhexeeya. Sidoo kalena waxaa looga hadlayay taageerada ay beesha caalamka ka geysato horumarka arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale oo ay Midowda Yurub ka taageerayaan Somaliland, islamarkaana loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineeda. Ugu dambeyntii waxaa kulankaasi lagu lafaguray sidii laiskaga kaashan lahaa horumarka iyo amniga guud ee mandaqada Geeska Afrika, waxaana madaxweynaha kulankaasi ku weelinaya wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Xasan Maxamed Cali.